Xayawaan, waryaa kuwii Ciisaha caayey ee Ciise aflagaadaynayey, waryaa kuwii xeerka Ciise caayey, waryaa kuwii Boorama ka naqnaqlaynayey baa ciyaalkii la dilay maanta ku diganayey. Waryaa ciyaalkii la dilay maanta ku diganayeen. Waryaa intay qoraal soo furteen qaarkood, waryaa oy lahaayeen annaku Somaliland baan nahay, Somaliland annagu marka horeba qadiyad Gadabuursi umaan mudaharaadayn, umaanu kacayn baa la lahaa. Ka warran waryaa, waryaa halka la maraya daawo, waryaa, waryaa daawo, waryaa kuwii ciyaalka laayay baa loo naageynaya. Waryaa naclatullaa calaykum baan ilaahay anigu siilkii hooyadiin was furuuq furuuq dhashay baa tihiin, nacdal baa hooyadiin iyo asalkiinaba ku taalla. Ka baxa qolkayga, gada fakayar, ma soo gali kartaan qolkayga. Wallaahi haddaad soo gashaan oo bilaahi soo gashaan birtaan nigaaslaya life haddaan inii arkaan. Anu Fiyeenan deganay, carri iigu yimaada ninka ragga Fiyeena joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi qoortaan midi kaa marin anigu cadhadaan kuu qabo hooyadaa iyo beentaad ku nooshiin.
Ka Dhamaadaan muuday faahiyo.
Waryaada, waryaada, may maqlaysaan? Waryaa may maqlaysaan? Iilama iman kartaan aniga doqonnimada, nacallaa hooyadiin ku yeera. Nobody doqonnimada noocaasa iila iman kara aniga. Iilama iman kartid, iilama iman kartid. Ninkii dadka dilay, ninkii ciyaalka xabadda la dhacay, ninkii duhurka cad isbitaallada ciyaalka ugu tegey ee xitaa kuwa isbitaalka u tegey, waryaa oo xabadda la dhacay, waryaa, waryaa dhakhaatiirtii xabad ku dhufanayeen ka waran. Waraa doctoriska, waryaa, waryaa ninka xabadda lagu dhuftay ee yaraa, waryaa inan yaroo noqonoo 10 15 jir xabad markii lagu dhuftay ee lala soo cararay ee isbitaalka la keenay baa isbitaalka lagaga daba tegey ka waran. Waryaa dhakhtarka xabad lagu dhufanay. War waxaasi ma rag baa? Is that good? War waxaasi ma wax la taageeraa? Waxaasi ma wax la dugsadaa? Waryaa waxaasi ma wax la dugsadaa? Absolutely waxaan dugsanaya anigu waxaas anigu ma maqli karo, wallaahi ma maqli karo oo bilaahi ma iilamaba iman kartidba. Gada faka here, idhaaf, gada faka here, ila dhaaf, waxaa igala tag. Waxaa kuguma taageersani baad sheegaysaaye, waxa baan ku aqaanaa, murtad baan ku aqaanaa aniga agtayda. Sheekadan kale ee beenteed dhisanaysana ila dhaaf, ila dhaaf aniga. Waryaa waxaas waxaa ila dhaafa, beentaa ila dhaafa, huhaadaa ila dhaafa, khiyaaligaa gurigii hooyadiin la tegaa. Maanta waxyaalaha iga yaabiya waxay ahayd qolaa mag raadinaysay. Maanta qolaan soo galay, waniyo mag baan rabnaa bay lahaayeen. Ciidamadayadii Gadabuursiga ahaa bay ku leeyihiin baan ma ka rabnaaba.
Ka iibso oontikaaska iyo kuteerada markaa iibsanaysid waxaa jira.
Isniina waryaada, anigu waxaanay nin xog hayaa waryaada, been inima sheegay, xaqiiq baan ka hadlayaa. Kuwan la dilayana waxaa igaga daran waa Somaliland uubay. Ma maqasheen qolo tidhaahda madaxweyne madaxweynihii baa inoo yimid oo roob baa daay? Carma maqashaan? Anigu waan hayaa codadkaa dee. Madaxweyne Muuse Biixi oo yimid Boorama oo roob da'ay oo dhaheen wakaa roobkii noo daay. Aan dhahay toloma malagii roobka ah. Cabdiraxmaan Ciraan arkay iyagoona roob bay noo daay. Mararka qaarkood waxay ku dhahayaan qaarkood markaad wacday taleefonaad u dirtad ku tidhaahdo war maanu ka dagaalanna waxan, waxay ku dhahayaan maynaga lacag haysanaba, lacagba maynaga haysanin ku leeyahay qofka Gadabuursigii qaarkood lacagba. Markaa xitaa waan fikiraa, aqliyan waan u fikiraa, waan fikiraa, waxaan dhahaa lacag ma haysataan miyaha? Wanow talow malagga lacagta waayo may doorbaa. War anyway, anigu kulley horta rajaan qabaayo maalin buu Gadabuursi wax fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Nasriga Ilaahay lagama quusanayo. Gadabuursigu maalin buu runta fahmi doonaa. Gadabuursiga maanta waa laga gardaran yahay. Ciisaa ka gardaran oo Isaaq baa ka gardaran. Ciise intuu Jabuuti deked ka samaystay dowlad ayuu Saylac ku haystaa. Isaaqna intuu Berbere ka samaystay deked iyo maamul ayuu xabad la dhacayaa. Ilaahow kuwa farash u soo saar, ilaahoodna maqlaysaa waa habeene. Ilaahow Gadabuursi farash u soo saaro, rag wax fahansan ka soo saar oo tooda iyaguna marsadaa, tooda oo iyaguna tooda samaysta, ilan xaq bay u leeyihiin moogta.
They have right inay yeeshaan maamul goboleed iyo deked iyo airport. Gadabuursigu xaq bay u leeyihiin, waa wax Ilaahayba ugu talagalayba. Ani waxaan aaminsanayn Gadabuursiga Ilaahay uu cadaabaya haddii intaa samaysan waayeen. Hadday intaa samaystaanna Ilaahay jannaduu geynayaa Gadabuursiga. Marka ani waxaan is idhi Ilaahay Isaaqana cadaab wuxuu ku geynayaa dulmiga, Ciisahana dulmiga, Gadabuursigana dulmigu aqbaluu ku geynayaa. Marka Gadabuursiguna cadaabtu galaya hadduu saan kusii noolaado, laakiin hadduu iska diido dulmiga oo uu qaato roolkiisa, jannaduu galayaa. Sabab maxaa Gadabuursiga u diiday inuu isagu maamul goboleed intuu yeesho dekedna yeesho? Sharcigan u diidan halkuu ku qoran yahay? Halkee lagu qoray sharcigan? Ayaa qoray? Ayaa ka shaqeeyey? Ayaa noo diiday? Waay iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda waa laba nin oo ilmaadeera. Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda waa afar nin oo ilmaadeera. Annaguna afar nin oo ilmaadeera wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha difaaca ka dhiganaynaa. Maxaa khaldan? Waanan ku wada qaylaynaa Boorama, adeerow. Iminka ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Jeclo iyo ninka Arab iyo ninka Habar Awal waa afar nin oo ilmaadeera, waana afar nin oo wasiiraa. Hargeysa guri bay ku wada qaylaan. Naagahoogaa is yaqaanaa, oo ciyaalkay dhaleen baa is yaqaanaa, oo jaariyadahoogaa is yaqaanaa, oo kirishbeyadoodaa is yaqaanaa.
War Faahiyo, og salaamaysaa. Bala maqlaa, Faahiyo?
Ha soo dhow, hadal.
Waa bal joog joog, earphone-ka gashade kaa tiya fogaata. Algada bursiga, algada bursiga.
Qubayaa masaajid baa ugu deeqayaa page-kayga.
Waryaadeen, may maqashaan intiin hoosta fadhidaaye? Way maqlaysaa, saaxiibeen? Waar horta waan salaamayaa. Faayo mashquul waa filaa. Dad maqlaysaan bal haa soo qora. Gadabursiyow, ilaahu naasir ummad Gadabursi la idhaha. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta faahiya dee waa bursi, iminka khudbado badan buu jeedinayay, laakiin ummadda Gadabursi waxaa la farayaa warqad baa iminka soo baxday. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland hubka soo dhiga buu dhahay. Balaabi wasa axmaqa ka hor dhaweynaynaa, hubka ha la dhigo. Waar habara walay, ma waxaad u haysataa in annagu Gabilow soo soconno? Waaba su-aale. Saylac baanu dhibtaa ka marnay, waaba Saylac oo 90% degannahay ayuu Gadabuursi dhibtaa ka maray. Kuwa huteelada ku dhuunta, kuwa meelaha fadhiista, kuwa makaahil sheeganaya oo laba sidii gabadh yar oo la qabo. Isaaqowna aamina, Somaliland dar baan nahay. Hotel dhanbaba loo fadhiistaba inta TV lasoo kareystay, hotel la yimid ayaa lagu leeyahay anagoo makaahiila weliya bile Somaliland baan nahay. War ummadan jabtay ee Gadabuursiga, war Gadabuursiyow, Ciise waxaa ma soo wada inoo inageeya Hargeysa. Ciise waa fataabakh. Ciise hadduu qori ridayo, muu Xariirad weeraro? Wiilka Ciise muu Lughaya weeraro? Muu Saylac weeraro? War waxyaabaha waalidaha laga daayo ummadda. Haddii sidaa lagu sii socdo, waa dhimal soo dhawow. Anu waxaan yaro suuraystoon Gadabuursiyo bal Tigreega ku nool ka hor, Gadabuursiyo qoomiyadda oo Tigreega, gobolka Tigreega Etoobiya dhex degan suurayso, 90-ka waxay odhan lahay nabad baan nahay. Waa Isaaq oo afar qofa oo Hargeysiyo Burcad dega baa ina xiijiyey, nafta inoo keenay. Maalin Ismaaciil Margeele la shirayaan, maalin Mustafa Cagjar bay u tegayaan. Gadabuursiguna waa sii fadhiyaan. Shan nin baa iminka Jijiga tegay last week u dambeeyey, shantuba Isaaq bay ahaayeen. Bal umuurtan eega, kii shalay Jabuuti aaday ee buugga ogolaadana Isaaqu bay ahaayeen. Ummadda waxaa la hadlaya Gadabuursiya TikTok jooga, inamada yar Ciise marka la caayo magaga iyo layfyada soo furta ee Ciise 90 kaba caayaya, ummad aan caayin Ciise aanu qol soo furto Gadabursi caayaya weligii ma arag. Gadabursina waxa soo batayba kuwa Somaliland maalinta ay Gadabursigu ishayaan dhuumanaya. Wasiirkaa warqadda soo saaree lama hadlayaan, Ciisena qolodoo soo furanayaan. Anigoo waxyaabaha iga yaabiyey mucjisada Ciise sida loo caayo way garanayaan nimanka horgalada Hargeysa lacagta ka qaata.
Adeerow, su-aal baan ku weydiin, hadan kaa dhex galay adigoo raalliya.
Waa Baldheemal waxa ma isweydiisay.
Weeriyaalkan Ciise caayi markuu warqadda shalay soo saaray Cabdiraxmaan, odagii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro ee meydka ahaa, nimankii Gadabuursi ka wareeriyay Ciise caayi jiray, maxay qolka usoo furan waayeen? Ilaa xalay ilaa maanta ma hayne, qol may soo furan.
Dee adeeradood bay ku xiran yihiin.
Ya.
Deemaal adeeradood bay lacag ka qaataan oo Somaliland moogta. Ciisena waxay rabaa inay caayaan.
Waan yaabay shalay Ilaa maanta ma hayna moogta, warqadii ba aamusiisay moogta. Maanta ciyaalka laynayna mayna soo furin qolka, way ka dhunteen Gadabuursiga.
Soo kuwan qolol soo furtay calaftoo ka sheekeynaya. Saddex qol baa soo maray caawa, waxba laga sheekeynayaaba hablaha Gadabursiyo iyo guursan lahaydeen mama jeerteen mise wiilasha Samaraan, kuwee baa lacagta ku fiican, kuwee baa rumaatiga yaqaana. Waa maalinta Isaaq iyo Samaroonku is hayaan jacayl bay ka sheekeeyeen calaftoon. Maalinta kalena Ciise caayaaba. Maalinta Hargeysa ayna soo hadal, qol kastood aragto Ciise la caayaaba. Ciise waa in birta laga aslaa, waa hebel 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 hebel. Maalinta Isaaq waa isaan abaanna waa calaftoon. Saddex qoloo Gadabuursiyaan caawa arag, calaftoon baa laga sheekeynaya. Hablaha Gadabuursi waa hablo nasaba, Mareexaankan ha laga guursado. Rag waaweyn oo kula sanama hoos joogno annagu. Islaanta Cali Xayr joogtay calanka Awdal sidii wadatay, mafaahiyaa u dhiibay, ma dheemaal baa u dhiibay? Maskax islaantii shalay joogtay Cali Xaydh ee dumarka ahaa ee calanka Awdal State watay, kuwii boon joogay qiyamkooga iyo sharaftooda u qaateen calanka. Waxyaabaha calanka iska saara. Haddaad horgalnimo caddaysateen, waa la isku fahmay waxan. Annagu haddaan horta siiba Jibriil Yoonisnahay, waana la gaaday dheemalow. Maalinta Ciise lacayo wax lagu odhanayaa midnimo iyo
Inaadare waxaan Somaliland hoosta kaga jira maad garanaysaa ee u neekinaya waa dad aan tirana lahayn, tayana lahayn moogta. Oon boqol boqol askari ciidan aan keeni karin baa hoosta kaga jiray doorka moogta.
Iminka Ciise waxa Ciise bal ka waran.
Bal Ciise waxa caaya ku ayna reerkiisa
On dhul lahayn oo degaan lahayn, waxaasaa nololiyay mogta.
Ku reerkiisa ku waa dheemaal, may maqlaysaa?
Magaciina kuma soo
Ciise waxa caayaya ku reerkiisa 100 qof oo ciidan aan laga helay.
100 baa 50 maan laga helaynba.
Aflagaadada.
Saddex magaalana ma kama degano Soomaaliya tira ahaan reerkooda.
Qof 100 qof oo ciidankiisa laga helay baa Ciise caaya xiijinaya, Isaaqna uu ka baqaya mogta. Waa mucjisooyinka soo
Mucjisooyinkaasaan haysta moogta inaadeen.
Waynu isfahanay. Ciyaalka yare Hargeysa lacagta looga qoro ee inagoo carruurteen iyo meyda lahaa sirdoonkan ku jirnaa, qaar baa baxaysa sirdoon kulaba sirdoonka qarankaa ku jirnaa, carruurtiina boor baa lagu leeyahay.
Oo kuwaas iyo waa iyo kuwaas inaadeerow iisha waa xagee jooga kuwaas?
Waa kuwa Gada bursi sheeganaya TikTok joogana oo horgalaa aysan ma shaqeeyo.
Ha, kuwa waa laga shaqaysan.
Warqadii xal la soo saaray waxay dhahaan mataqaanaa dheeman qaar gada bursiya warqadii kole dhulmahantay ku socotaa, inaga naguma socoto. Waa waxyaabaha iga yaabiyey.
Waxaan arkay ku diyaariyar aan arkay oo dawdira maaragtay.
War aduu dadka share out looma sameeye. Gada bursiga TikTok jooga.
Maya dee qabiilkiisu baa 10 qof iyo garab waa dhigay iyo kooxda maaragtay. Waa mucjiso wallahi.
Horta anu laba reer baan u hambalyaynayaa, Bahabar Celiya, reer Dudub. Labadaa reer waxaan leeyahay gobonimaad ka shaqayseen, laakiin wax dhuuxa qof Booro ma jooga. Xitaa Booro maanta waxay ugu qosol badan rag baa jiida fadhiya habaas ilaa jiri. Waxa Boorama laga sheekanay mataqaanaa meherad cusub oo makeupka laga aanu ka
Eeg, annagu weerar kuma nihin, laakiin dee haddii lala soo weeraro oo ninkaa Etoobiya ka yimi sida iyagu iminka weli iclaan iyo dacaayad iyo advertising umaan arkaynaa, weli ma arkayno tuurtuuryo yar mooyaane wax. Laakiin haddii ay tadhabti i timaado, dee maatidayadii carruurtayada kuma soo sii dhex deynayna annagu Ciise, annagana annaguna waa kaasina, laakiin intaanu ku duullo annagu
Maya, we waa ninkii beer ninkii inaad beertaada kusoo duubtay difaac, laakiin waxyaabaha hadda socda waa hoosaasin. Anigu waxaan la yaabanahayba Gadabuur mogta.
Maya, annagu Maya, annagu kuma soconno, annagu duulaan Ciise kuma nihin. Annagu dhulkayaga ayaan difaacaynaa iyo taariikhdayada. Ninna ma garanaysaa xiniyahaaga lama amaahiyo. Waxa weeye dadkan Ciisuhuna qabiilada ka degane macruufka ah, galaan ha noqoto ama mamaasan ha noqoto, carab weyntan meesha joogta weligoodba dee xayskaa iyo wixii ka degan danin. Laakiin inaan Etoobiya ka yimi inuu ceelkayga milixda ee Tuqushida igu qabsado, anigoo Beriisle eg Bahabar Celiyo reer Xasan Caddaa oo ilaa Beriisle degan ilaa Tuqushi degan, dee adeer kama dhegaysanayo, meesha ma deganida anigaa leh. Waxa weye eg, hataa waanu wada degannahay, ninka Ciise lagama hayo tolkayow. Eg, iminka waxaad leedahay Ciise ha hujuumin, anigu waad ila degantaan taaganahayba, anaale buu taagan yahay. War waanu kala fognay Gadabuursi, anigu ma diidani, dagaalla kuma ihi. Wixii Ilaahay meeshaa dhigayna way deganaanayaan, ku aan waa la iska dhicinayaa. Tan kale, Ciise aniga iminka weerar iguma aha, aniga weerar SNM baa igu ah. Ninkaa ii soo bareeray ee aagaan banaysanayaa, qorigaa aad wadato haddaad dhigi weydo waan ku tooganayaa. Aniga ninkaas waanan isku muuqanaa iminka oo ilaa saaka waan ka war dhowreynay bal inay tallaabo qaadaan. Ballantuna waxay ahayd hadday soo dhaqaaqanba in lagu furo oo ay annaga iyo iyaga noo kala dhex dhacdo. Ballantaanu saaka ku galay taasay ahayd. Marka horta waxaan sugaynaa Sug sug.
Anigu haddaba Cumarow, anigu xog baan kuu hayaa inaad Cumar xog baan kuu hayaa laa
Waxaan sugaynaa hubka naga dhigaya.
Waa iska faataa bakh. Gadabuursina dee waa ka Boorama ka hadlay ee shacabku waa baraarugsan yina yidhi kii qori naga dhigaya hanoo yimaada, annaga jabhad qori naga dhigaysa ma jirto mogta. Ugu soo doono maayo birtaad ka haslaysaa, laakiin hal midun ogaada, hal mid waa inaad ogaataan: nimanka dhayanadii Gadabuursi, khaasatan Baabar Celiya ee jooga jiida, haddii askar Habar Jeclay ay nii yimaadaan.